Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo maanta warbaahinta kula hadlay guriga looga arrimiyo gobolka Sool ayaa hambaliyada Ciidulfidriga u diray ummadda muslimka ah, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta gobolka Sool. Waxauna guddoomiyuhu ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga, isagoona Alle uga mahadceliyey raxmaadka Eebbe oo maansheeyey guud ahaanba gobolka Sool.
Marka koowaad, waxaan runtii munaasabadda Ciidulfitriga aawadeed aan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Sool, aan ugu hambalyanaya Ciidulfitriga. Runtii maadaama soo soonnay 30 cisho, Ilaahayna subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo barwaaqo isugu keen daray. Maalintii Ramadaantu bilaabanaysay waxaynu joognay xilli runtii xaalufo, abaar ah, biyo la'aana. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha Ramadaanta dhexdiisa roob fiican ina siiyey, dhammaan deegaanka oo dhan intiisa badan badankiisana ku maasheeyey, guud ahaana qaranka o dhan gaadhsiiyey. Munaasabadan ciidda baan ugu hambalyeynayaa shacabka gobolka Sool iyo shucuubta islaamka iyo shacabweynaha Somalilandba. Ilahay waxaan ka baryayaa ciidan ciiddeeda nabadgelyo, barwaaqo iyo farxad inuu nagu gaadhsiiyo. Bulshadeenna waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Taqabalallaahu minaa wa minkum wasaalixu acmaalakum.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Sool u diray fariin ku aadan 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland iyo doorashada inagu soo aadan.
Waxaad kaloo ogtihiin khayr badan baa isa saarsaaran bishan Mey. Waxaa ku dhex jira munaasabad aada qaali uga ah qarankeenna, waa maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka Mey ba iyaduna inagu soo dhow. Insha Allah iyadana waynu xusi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo bishan Mey iyaduna ku jira dabayaaqadeeda munaasabad kale oo qiimo badan oo isbeddel siyaasadeed oo xoog leh uu ku soo wajahanya waddanka, kaasoo ah doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Kaana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharaf oo sidii diiwaangelinta iyo kaadh qaybinta aynu u qaadanay oo u galnoo kale inuu maalintaa jawi wacanoo degan inugu dhaco. Xildhibaano wanaagsan, dad wanaagsanna Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa bil khayr qabtee, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xildhibaano wanaagsan oo hanta dalka iyo dadkaba Ilaahay inoo soo saaro. Arrintaas nabadgelyo inuu ku dhacdo. Dhammaantiin waan islaamayaa. Hambalyadaas aan soo galay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga: taqabalallaahu mina wa minkum wasaalixu acmaalakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV,